Ku dadaal ilmaha aad dhashay tarbiyadooda, inaad ku tarbiyeyso siday ku badbaadi lahaayeen adduuniya aakharaba. Tarbiyadaasoo aad ka dhisayso aqoontiisa diineed, sidii Ilaahay abuuray uu u barani lahaa uguna xirnaani lahaa, xaqi weynaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtiisa inoo uumay u xaqiijini lahaa. Rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa ka sugan xadiiska alimaam Muslim uu soo saaray. Nabiga wuxuu leeyahay: taraktu fiikum maa in ictasabtum bihi falan tadiluu abadan, kitaab Allahi, sunnata nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan idiin dhaafay oon idinkaga tagay laba shay oo haddaad qabsataan gadaashayda aadan lumi doonin. Labadaa shay oo badbaadada ay ku sugan tahay adduunya aakhara waa kitaabkii Allah oo Qur'aanka ah iyo sunnada nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Saa darteeda ayaan ugu magacawnay tarbiyada asalka laga soo qaadanayo waa labada asal ee nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay badbaadadeenna mid adduun, mid diineed, mid aakhara inay ku xiran tahay. Qodobkeenna koowaad haddaba waxaan leenahay waalid walbo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ubad siiyey, waa nicma owlaadda Ilaahay bixiyo. Saa darteeda ayuu cidduu doonana siiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu ku galladaystaa, cidduu doonana ka qadiyaa nicmada iyada ah. Marka waalid kasta oo ilmo dhalay waxaan leenahay, iyo hooyo kasta, ilmahaada u noqo qudwa, qofkii lagu dayani lahaa. Waayo carruurta tarbiyada koowaad waxay ka qaadanayaan waalidiinta dhashay. Saa darteeda waalidka wax kasta uu sameeyo ilmaha yaryar waxay la tahay wax wanaagsan. Marka waalidka waxaa saaran mas-uuliyad iyo xil oo ah ilmaha tarbiyada iyo dhaqanka iyo usluubka uu siinayo inuu noqdo wax diinta Islaamka ku salaysan, wax ilmaha hagaagooda ka qayb qaadanayo. Dayib, ilmaha inta badan waalidka ayay ka qaadanayaan cibaadada, sidaad u tukani bay fiirinayaan. Qaabkaasaa xataa laga yaabaa inuu jilo oo qaabkii aad u rukuucaysay, u sujuudaysay, isagooy ka tahay ciyaar ciyaar inuu isku dayo. Marka cibaadada waxaad akhrinayso, waxaad samaynayso, saameyn buu ku leeyahay ilmaha. Bal xataa waxay leeyihiin waxyaalaha la ogaaday waxaa ka mid ah ilmaha xataa dareenkooda wuxuu ka soo bilaabanayaa markay caloosha ku jiraan. Saa darteeda hooyada mar walba Qur'aanka dhegaysanayso, ilmaha caloosha ku jiro saameyn buu ku yeelanayaa Qur'aanka ay dhegaysanay. Ilmahaas markuu dhasho uu yar yahay oo annaga aan leenahay dareenkiisa waa weli dareen weyn buu leeyahay, wuu qaadanayaa waxa dhacaya oo dhanna, hadduusan xataa ku hadli karin laakiin wuu weelaynayaa. Marka tarbiyada marka waxay ka soo bilaabanaysaa ilmaha yaraantoodii. Akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka ilmaha guriga iyo qoyskuu ka qaadanayaa. Haddii gurigii guri hadal wanaagsan, usluub wanaagsan, runtoo lagu dadaalo, beentoo laga fogaado, caayda iyo aflagaadadoo laga fogaado, haddii guriga dhaqankaas uu ka jiro ilmahana wuu qaadanayaa. Laakiin haddii aflagaadada, hadallada xunxun, ereyada laga fiican yahay haddii la isticmaalay, wax wanaagsan buu mudayaa, wuu qaadanayaa. Saa darteedaan leenahay waalidka ilmahaada u noqo tusaale wanaagsan. Waxa aad bixinayso iyo waxa aad samaynaysona waxaad ogaataa ilmahaada saameyn buu ku leeyahay. Saa darteeda ayaa ninkii shaacirka wuxuu leeyahay: yaa ayuha alrajulu almucallimu gayrahu hallaa linafsika kaana da tacliimu. Qofka macallinka ah oo dadka wax barayo.
Waxaa ku wanaagsanaan lahayd intaadan dadka aqoontaada u gudbinin, adiga in aad aqoon yeelato, waxa aad gudbinayso wax aqoon ku dhisan inuu noqdo. Wuu sii waday, wuxuu leeyahay waxaa dhici kartaa inaad dadka dawo u qorto sidii dhakhtarka oo kale, adigina waad jiran tahay. Qofka gaar ahaan waxa uu dadka u gudbinayo markii dhaqan ahaan asaga ayaan ka muuqanin ayuu tusaalaha ku sifoobayaa. Dhakhtar dawo qoraayo, isagiina xanuunsan. Waa kan Soomaalida ay dhahaan kobatalo kobahana wuu tolaa, wuuna ka kobalaayahay. Marka saa darteeda marka waa muhim waalidka inuu arrinka dhaqanka ah, tarbiyada ah ka soo fulayo in uu markaa u noqdo wax wanaagsanoo sharciga iyo diinta Islaamka ku salaysan, hadduu cilmi yahay iyo hadduu camal yahayba. Qodobkeenna labaad ee ku saabsan tarbiyada wanaagsan ee carruurteenna aan u gudbinayno waa gharsu liimaani waalcaqiida alsaxiixa fii nufuusi alawlaad. Ilmaheenna ayagoo yaryar inaan ku beerno, ku abuurno qalbigooda aliimaaniyaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rumeeyo, nabigiisa rumeeyo, ambiyadii Ilaahay oo faraha badnaa ay rumeeyo, malaa'igta rumeeyo, kutubta Ilaahay soo dejiye rumeeyo, maalinka aakhara, aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Ilmaha ayagoo yaryar arkaanu liimaan ha la xifdisiiyo: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Arrinkaa iyada ah waa waajib diini ah. Muhiimadda ay leedahay ilmaha isagoo yar in la baro mabda'aas, Ilaahayna lagu xiro, waa tarbiyada nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ilmaha yaryar uu ku tarbiyayni jiray. Xadiiska Alimaamu Tirmidi uu soo saaray ayaa nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Cabdullaahi bnu Cabbaas oo wiil yar ah oo nabigeenna gaadiid la saaran ayuu nabigeenna dardaaran culus siinayaa. Uu leeyahay: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kelimaatin." Wiil yahow, waxaan ku barayaa kelimooyin aad iyo aad muhiim u ah, asaasiyaad ah. Ayib, kelimooyinkii maxay yihiin? Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay awaamirtiisa xifdi, wixii uu ku faray ka soo bax. Ilaahay waajibkiisa markaad gudato, isagana wuu ku ilaalinayaa, wuu ku gargaarayaa, wuu ku xifdinayaa, guul iyo nasri aad helaysaa. Aljazaa'u min jinsi alcamal, sidaad u dhaqanto uu abaalkaadana noqonayaa. Ayib, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay waajibaad iyo ma'muuraad wixii uu ku saaray ka soo bax, abaalkaadana hortaadaad ka helaysaa. Nabiga wuxuu leeyahay wiilkii yaraa: "Idaa sa'alta fas'al illaah." Markaad Ilaahay baryayso, baryada asaga ku gooniyaal, Ilaahay keligii bari, isagaa awood leh, isagaa wax bixiyaa, isagaa wax diidaa. Marka Ilaahay cibaadada u baraxtir. Waana midda salaadda markaan tukanayno ragcad walba aan leenahay: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Ilaahay ow, keligaadan ku caabudaynaa, keligaadaanan kaalmo ku weydiisanaynaa. Marka idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo u baahatona, Ilaahay kaalmo weydiiso, isaga ayaa awood u leh inuu kuu kaalmeeya. Wuxuu ku soo gebagabeeyey nabigeenna, waa iimaaniyaadka qofka qalbigiisa lagu beerayo, agoodda inuu Ilaahay keligii leeyahay. Wuxuu yidhahde: waxaad ogaataa, wiil yahow, adduunka waxa joogo dhan hadduu isu tago inay wax ku taraanna ay isku dayaano, waxba kuma tari karaano ilaa shay Ilaahay kuu qadaray mooyaane. Adduunka dhan hadduu isu tago ay isku dayaan inay wax kuu dhimaanna, waxba kuuma dhimi karaan ilaa shay Ilaahay kuu qadaray un mooyaane. Wuxuu ku soo gebagabeeyey nabigeenna: Ruficat alaqlaam wajafat asuxuf, oo laga wado Ilaahay wuxuu qorsheeyey mar hore baa la bogaya, meel buu yaallaa kitaabka lawxulmaxfuudka ah, si nabigeenna ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa la qoray qabla khalqi asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa caami, bikhamsiina alfa sanatin. Cir iyo dhul oonan jirin 50,000 oo sano ka hor ayaa wixii dhici lahaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qaabkuu dhici lahaa iyo waqtiguu dhici lahaa sii qorsheeyey. Marka wax hadda cusuboo la qoraayo ma laha. Saa darteeda wixii dhici lahaa hor buu Ilaahay u qorsheeyey, meelna u dhigay. Qalinkii markaa waraaqdii lagu qoraayo waa laga dulqaaday oo hadda qalin socdoo la qoraayo ma laha. Waraaqdii la qorayna way qallashay, waa diiwaan Ilaahay agtiisa yaallo. Marka sidaas inuu markaa aamino waa muhim. Markaa ilmaha markaa isagoo yar in laga soo dhiso mabda'a aliimaan billaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wax walba uu na faray inaan rumayno, isagoo yar in laga soo dhaadhiciyo, sidaana uu ku soo koro. Qodobkeenna saddexaad oo ilmaha tarbiyadooda ku saabsan waa waxaa loo yaqaano gharsu alqiyam alxamiida waalakhlaaq alkariima. Ilmaha iyagoo yaryar in laabtooda, maskaxiga maankooda lagu beero dhaqanka iyo usluubka wanaagsan, akhlaaqda iyo dhaqanka suuban, ayagoo yaryar in la baro, lagu soo barbaariyo. Dayib, hooyahiyo aabbana kaalinta ugu weyn bay ka qaadanayaan arrinkaa iyada ah, ilmaha inuu dhaqankaas, dabeecadda wanaagsan, usluubkaas, mucaamalada toosan isagoo yar inuu ku soo barbaaro. Haddaba wixii guriga ka jiro unbuu markaa ilmaha soo saari doonaa. Marka aabbahiyo hooyada xil weyn ayaa halkaa ka saaran, waana midda nabigeenna uu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina Allaha saa'ilun kulla raacin cama istarcaahu axafida dalika am dayacahu. Ilaahay qof walba xilkii iyo mas-uuliyadduu u dhiibay ayuu weydini doonaa. Laba unbaad markaa mid noqon, waalidow: qof waajibkii iyo xilkii Ilaahay u dhiibay ka soo baxay oo gutay iyo qof la yaacay. Labadaa unbaad u dhexayni doontaa. Marka xilka Ilaahay kuu dhiibana waa lagu weydiinayaa. Waxaa ka mid ah ilmaha ayagoo yaryar waxa la baraayo, qalbigooda lagu shubaayo, attaqwa, Alla ka cabsi, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoodo, inuu xumaan la hor istaago, wixii Ilaahay faray la imaado, wixii Ilaahay ka reebay inuu ka tago. Ilmaha isagoo yar waxaa la barayaa waxa loo yaqaano alxilm, dulqaad, adkaysi, sabir inuu la baro, runta inuu sheego, beentana loo caayo, la nacsiiyo. Marka nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo yar maxaa loo yaqaanay Quraysh dhexdeeda, zaman jaahili haddana ku noolaa? Alsaadiqu alamiin. Marka runta waa sifo wanaagsan nafta bini aadanka jeceshahay, xaqiiqada uu qofka waajaho sheego, been iyo wareegeysina inuu ka baxa. Ammaana ilmaha in la baro. Ammaanaadka waa badan yihiin. Wixii Ilaahay na saara ammaanada ugu weyn ah waa mid ceriyo dhul ay diideen, waajibaad iyo faraa'il wixii Ilaahay na saaray inaad gudato waa ammaana. Weliba markaad gudanayso si hufan u gudo. Ammaanada kale oo dadka iyo bini aadanka ay kugu ammaanaystaan gudo iyadana. Ammaanada in la baro ilmaha. Alcifa, dhoorsoonaan, ilmaha xumaanta uu ka cararo, wanaagga uu cararo, ka sariigto waxa xun in la baro isagoo yar, lagu soo barbaariyo. Dalabulcilmi, cilmiga iyo sharciga iyo diinta Islaamka ay kow ka tahay inuu barto, la jeclaysiiyo, jahliga iyo mugdiga ilmaha la nacbaysiiyo, waa waajibka waalidna saaran, macallinna saaran. Marka akhlaaqda wanaagsan in la bara, akhlaaqda xunxun looga diga, ay ka mid tahay beenta, ay ka mid tahay qishiga iyo khiyaanada iyo wax isdabamarinta iyo dhagarta.
Ay ka mid tahay kiibada iyo xanta, qof in wax laga sheego, la duro, la cirdigiisa iyo sharafkiisa hoos loo dhigo, namiimada, dad isku diridka, warxungeeska, ilmaha in ayagoo yar laga fogeeyo sifaadkaas. Qatiicatu larxaam, qaraabada iyo ehelka iyo xigaalka oo la gooyo, in markaa ilmaha ayagoo yar la baro inay jariimo iyo dembi weyn inuu yahay. Cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo lagu caasiyo, waa akhlaaqda xunxun ayagoo yaryar la rabo in laga arrintaa iyada laga fogeeyo. Marka iyo dadka oo la dhibo dhan, arrinkaa iyadana ilmaha ayagoo yar in akhlaaqiyaadkaas, dhaqankaa wanaagsan lagu soo tarbiyeeyo, iyadana waa tarbiyadii nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wiilkii la dhihi jiray Camar ibnu Salama, hooyadii Umu Salama oo ninkeedii Abuu Salama ahaa uu ka dhintay, nin qiimo badan ahaa, laba hijro galay, alhijratu aluulaa ila alxabasha, dadkii cararay oo Quraysh dhibkeedii ka cararay oo Xabasho u hijrooday buu ka mid ahaa. Kadibna nabigeenna markuu hijrooday Xabasho haddana ka soo hijrooday, Madiina u soo hijrooday. Ninkaas markuu ka dhintay Umu Salama ayuu nabigeenna guursaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nabiga mar walba wuxuu u danayni jiray gabdhaha garoobaha ah ayuu u danayni jiray, uruurini jiray. Gabadhii markuu guursaday ilmahay sidatay u dhashay ninkeedii Abuu Salama, wiilkana ka mid ahaa Cumar, wiil yar oo wuxuu ahaa markaa nabiga sal alla alay slam iyo guriga iyo nabiga dhabtiisa ku soo koray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam tawaaduciisii waxaa ka mid ah canugaa yar buu raashinka la cuni jiray. Wiilkii yaraabaa sheekaynaya, wuxuu leeyahay: caadadayda waxay ahayd markaan raashinka cunayo gacantayda hadba meeshiin doono baan wax ka qaadani jiray saxanka hareerihiisa. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu igu dhahay: yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mimaa yaliika. Wiil yahow, igaariyow, waxaad samaysaa markaad cuntada cunayso bismillaah, magaca Ilaahay ku bilaawo, cusko. Labo, wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun. Saddex, wa kul mimaa yaliika, saxanka iyo xeerada iyo waxaad wax ku cunaysona markaad dad la wadaagayso dhankaada waxa soo xigo cun. Marka waa dhaqan, waa tarbiya, waa ilmo yaryar wuxuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam tarbiyadaa siinayo. Waalidkaa maanta markaa booskaa taagan la doonayaa tarbiyada inuu gudbiyo, ilmaha dhaqankaas la baro, ayagoo yar ay ku soo barbaaraan. Waxaa kaloo ka mid a nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tarbiyada ilmaha ayagoo yaryar uu bari jiray. Labadii wiiloo awowga u ahaa gabadhiisa ay dhashay Faatima Azahraa, Xasan iyo Xuseen, Cali bn Abi Taalib uu dhalay, ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah sadaqaadkii la soo uruuriyey oo nabigeena sal alla alay slam hortiisa la keenay timir bay ahayd. Yaa ayagoo ciyaaray bay timirtii ay qaateen, afku weliba geliyey mid ka mid ah. Markaasaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhaahday: kakh kakh buu yidhaahday, waa sida annagaan dhahno tuf tuf. Dayib, riwaayaadka qaar xataa nabiga intuu farta afka ka geliyay buu ka soo saaray timirta afka ugu jirtay. Markaasuu intaa kumuusan daynine wuxuu ku yidhaahday nabiga sala allahu calayhi wasalam: amaa shacarta annaa laa na'kulu sadaqa? War miyaadan ogeen annaga haddaan nahay reer Bani Haashim inaanan sadaqo cunaynin, ay xaaraan naga tahay? Suxuuna sabab uga dhigay nabiga, fa innahaa min awsaakhi nnaasi, sadaqada waa waxuu qofka isku nadiifiyo, dembigii iyo xumaantii uu isaga nadiifiyo. Marka ilmaha yaryar war uma hayo sadaqa inay xaaraan ka tahay Nebi Moxamed, timirtan inaan la cunaynin hadday sadaqo tahay, war uma hayo. Laakiin isagoo yar ayuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam qowlan wa ficlan yuu isugu daray, wuuna la hadlay oo in uu markaa wixii uu cunayay uu ka soo saaro Wuu isugu daray, weli wuu ka shaqeeyey oo gacantiisu kaga soo saaray, haddana wuu u sharxay dhibka meeshuu ka jiro iyo khaladka. Ayib, waxaa kale oo ka mid ah ilmaha ayagoo yaryar in tarbiyada iyo dhaqanka iyo wanaagsan la baro, weliba waalidka uu xilka saaran yahay. Wuxuu leeyahay Alimaam Ibnu Alqayim raxmat ullaahi calayhi, ilmaha markuu yaryar yahay wuxuu aad ugu baahan yahay cinaaya, ilaalo fara badan iyo dhowrid fara badan in la geliyo oo xagga waalidka laga geliyo. Ilmaha wuxuu leeyahay yaraantiisii wuxuu ku soo barbaarayaa hadba wixii dabeecad iyo dhaqan looga dhigo. Bal xataa markay yaryar yihiin ilmaha, sidaad adiga barto un weeyey. Hadduu markuu ooyoba aad qaaddo, weligii wuu ooynayaa un inaad qaayso ood qaaddo buu raba, un dhulba la dhigin. Marka iyada hadba sidiid barto iyo sidii markaa aad ula dhaqanto uu la qabsanayaa. Wuxuu leeyahay guriga haddii ka jirto dabeecad qallalan, engegan, caay, aflagaado, hadallo aad adag haddii ay ka jirto reerka, ilmahana taasuu ku soo barbaarayaa, taasuu markaa wax wanaagsan moodayaa. Haddii deganaan iyo xasilooni iyo isu dhimrin iyo kala dambeyn uu reerka dhaqan u yahayna, ilmaha taasuu ku soo barbaarayaa yaraantiisii. Marka shay walba wuxuu leeyahay markuu ku soo barbaarona, hadhow dambe canuga inuu ka tago way ku adkaani, hadduu xumaa iyo hadduu samayba, kaasaa dhaqan u noqonayaa. Ayib, wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah ilmaha ereyada xunxun iyo hadallada iyo waxyaalaha marka hore in laga dhowro ay ahayd, laakiin dhici karo aflagaadada iyo caayda iyo habaarka in ilmaha iyagoo yaryar lagu soo tarbiyeeyo oo qoyskii iyo gurigii waxaa ka jiro. Lagaba yaabo xataa habaarkii ilmihii aada habaarayso inuu ku dhaco. Hadhow dambe markuu ilmihii munxarif noqdo oo ilmo aadan baari waalidka u ahayn, ilmo been badan, gurigii xadaayo, wax walba dhib kastaa keensanayo, hadhow dambaad calaacalaysaa. Dhibkan adigaa sabab u ahaa, adigaa shalay habaaray, saacatulijaabaad la kulantay. Hadhow dambaad leedahay ilmahan intee looga imaaday, wax ma baranaayo, hadal ma maqlaayo, waa ilmo madax adag, waa ilmahaanan waalid ka dambaynin. Dhibkana qayb baad ka leedahay. Waxaa ka mid ah dhaqamada wanaagsan oo qodobkeenna afraad ah oo ilmaha ayagoo yaryar inaan barno loo baahan yahay, waxa loo yaqaano alrifq. Rifqi waa dhimrin. Ilmaha markay yar yihiin wax walbaa ka dhici kara, wax walbay kharibayaan, boodboodkooda, ciyaartooda badan. Waxay u baahan yihiin markaa qof u dhimriyo, wixii loo sheegayna si qabow tartiiba ugu sheego, wixii laga reebayna si tartiiba oo qabow iyo xasilooni iyo ludfi uu ku jiro ooga reeba. Ayib, xataa marka wax la baraayo markaasoo kale waxay sababaysaa xataa ayaga laftooda wixii loo sheegayo, wixii laga reebaya inay si toosa u qaataan oy aqbalaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina alrifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaanahu walaa yunzacu min shayin ilaa shaanahu. Rifqiga iyo dhimrinta shay hadduu galo sharaf iyo qiimu u yeelaa. Haddii dhimrintaas iyo xasiloonida iyo tartiibtaas laga saarona shayga, wuxuu keenayaa inuu wixii foolxumaado. Bal wuxuu leeyay nabigeena sal ly slam axaadiista qaarkeeda, Ilaahay hadduu ehelka iyo qoyska uu kheyr la doono, rifqigaasuu Ilaahay siiyaa. Aabbihiibaa dhimrin iyo xasilooni dhaqan u noqonaya, hooyadiibaa sidoo kale ah, ilmihii dhexdoodiibaa sidoo kale noqon. Qofkii marka Ilaahay uu kheyr la doono iyo qoyskii iyo ehelkii, dhaqanka xasiloon ee tartiibta ah ee xasiloonida ay ku jirto iyo dhimrinta ayuu Ilaahay nasiib u siiyaa. Waana arrin markaa looga baahan yahay qofka muslimka ah. Qodobkeenna shanaad waxaa ka mid ah oo ilmaha ayagoo yaryar tarbiyada iyo dhaqanka ay u baahan yihiin, waxaa ka mid ah wax loo yaqaano naxariis iyo turid iyo u dhimrin ayagoo yaryar inaan soo barno. Oo ilmahan mar walba wuxuu jecel yahay qofka asaga jeceylka u muujiyo.
Naxariista u muujiyo, dabacsanaanta u muujiyo ayuu jecel yahay. Wuxuu nacayaa midka ku qayliya, caaya ama garaacee dila. Wuu nacayaa, naftiisa xataa way ka didaysaa. Hadduu la joogona waa laga yaaba isagoo cabsanayo oo isgodaayo, goradda laalaadinayo inuu hoos joogo, laakiin inuu u faraxsanaado oo bashaash wejigiisa u furfurnaado ma dhacayso. Laakiin qofka farxaanka ah, bashaashka ah, hadalka dabacsan, naxariista badan ayay ilmahana jeclaadaan, waana xaq ay leeyihiin.